Goobtaasi oo weliba romantic placekaasi.
Sheegino haddii kale way maqlayaan.
Miya? Okay.
Labadooda waxaan rabaa dhow inaan soo wado oo meeshaas la enjoy ugu dhigno.
Kadis waa camalaa taagan tahay.
Ah, ma fahantay?
Alright, waa iska mashquulsanaa.
Sax.
Laakiin markaan hadday dhacdo inaa ku dhegtid, anima ku dhaafayo ku sheeg saxaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafid aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Galabnimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh.
galab wanaagsan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa ciwaankeena ama mawduuciina iska soo aragteen, enjoy waaye. Saasay tahayna garabkayga waxaa fadhiyo my brother Iman Amiin. Saa wada ogeeday, maalmahan waxaa ku jirnaa maalmihii ugu enjoysanaa, weliba ugu faraxsaneen anaga ahaan. Inkastoo aan jecelnaha idinkana mar kasta inaan lala farxadaan, laakiin waxaad aad u sugtaan mar kasta aa weliba igu soo boorisaan waxay tahay: "Muhanad awba Aamina, Muhanad goormay isku keenaysaan? Muhanad maxaa dhacay? Farxaddan ma dhammaystirna." Arrintaas ayaan ka fikiray. Markaan fikiray kadib waxaan garaystay Iimaan oo shalay garaystay ama kasoo go'day in walaalkiisa ugu noqdo, kadibna sheekadii farxadda ugu bedelo. Alxamdulilah, waan u hirgeliyey. Arrintaanna inaan kala tashto si deg deg aan isugu keeno labadaasi. Marka Iimaan, horta ugu horreyn soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogteen. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Horta intaan FM kaasi gudagelin, waxaa rabaa inaan inta halkan ka raadigeliyo walaalkeyga Muhanad Cadde, sidoo kale dadka ku xiran oo weliba ka xumaadeen maalintii dhaweed challenge-iga aan sameynayna. Horta challenge-iga ogtahay, mar meeshii anaga aan soo galno waxaan jeclaa inaan enjoy la kala enjoy ka dhigno. Marka horta challenge-iga aan sameyn waa aragtay, Muhanad waxaan sanka u saaray kab kabtaas sitin aan maga dambeynin enjoy ay dhahay. Maxas damacsanaa mogtahay inas iskaalsho ur badan askuu soo qaado.
Laa ilaaha. Wallahi habeenkaas casha xataa ma cunin, abateedkana waa iga xirmay. Waxaan dhahay, "Adii niyow, maxaa kaasi ah?" Ileen kabtaas lay saaray.
Awgeeda maxaa aan xitaa waxaa ii saarteen maxas aa horta, maxas aa horta?
Burush.
Buraashkaas inta keento saxaabiyaalo.
Garkii Muwaanad maanta saan lagu dhahay.
Anyway, waxaa horta intaas waa idin karaaligelinaa, sababtoo eh bini aadam waa khaldami karaa. Marka anigana waxaan isleeyahay challenge-iga enjoy la kala enjoy ka dhig. Challenge-ina waa ogtahay, markii meesha ay timaado waxaa fiican in lis hagro Oo xooweer enjoy la iska dhigo maanta oo dhan, wax oo enjoy la soo qabano, wax haa, wax oo qosol ee fun ee la soo qabto.
In la kiciyo. Zafni, zafni uusan
Marka anu waxaan isleeyahay funny ka dhigo, wax kalena loo arkin. Marka channelka waa ku dhiga walaalkay Muhanad Cadde. Marka saa wada maqashan, waxaa istahay Imaan miya shalay toole walaalkaaga Muhanad, walaalkaaga Real Enjoy arrin su'aalooyin aa weydiisay jirto. Marka su'aalooyinkaas anagana waana farxad gelisay, sidoo kale dadka nagu xiranna way farxad gelisay. Marka taas waajib waa, sababtoo eh marba haddii meesha ay timaado in farxad meesha ay timaado, waxaa fiican farxadda in lasii laba jibaaro. Marka murugada inta badan ma fiicno, waxaa kasii fiican farxaddaa kasii fiican. Taas la socda marka.
Yeah, maasha Allah. Iimaan, saa ka dhawaajisay videoga adig iyo Enjoya oo weliba ka wareysanaysay mise su-aalaha ka weydiinaysay arrintiisii in enjoy laga dhigo. Horta saa sheegtay, wallah waa ku farxnay. Anigii weliba asxaabta aad iyo aad aan ku farxnay. Saasay tahayna still waxaan sii aragnaa, mataqaanaa, wax sii fogaanayo, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan jeclaysanay, maadaama hal tiimaan nahay, dad isku xiranaan nahay, aan mar kasta ka fikirno dadka anaga nagu xiran farxadooda. Waayo ayada channelkeeda ha noqdo, ani channelkeyga ha noqdo, kaaga ha noqdo, kiisa ha noqdo, mar kasta waxa keliya lagu soo qoro ama communitida ugu badan lagu soo qoraa waxay tahay goormay midoobayaan, goormay laisugu keenayaa?
Insha Allah.
Ya, marka adiga hadda qorshe maa kuu degan? Maxaa is leedahay?
Of course, sababtoo ah qorshe weyn aa weliba ii degan ani iyo tiimkeyga. Ani ahaan xitaa ma dhihi kari. An ahaan haddii la dhaho horta Muhanad waa kuu baahana inaa su-aashaanita ay weydiis ama ay dhahdid maxaan damacsanaa ama maxaa damacsantahay in aan sameyno. Horta waxa aan damacsanahay waxay tahay, horta Muhanad garabkeena weliba kan ugu weyn waa oo yar xitaa ma dhihi kari, sababtoo ah waxa waaye meel walba aan u baahano waa naga caawiyaa. Sidoo kaleet hadda adiga garabka ugu weyn aan kaaga baahanahay waxay tahay Malaysia. Horta intaanoo sanaa joogtaa, meel walbana waa iga taqaanaa. Adiga ma luu yareysan karo, waxaa tahay jecelo aad tahay haddii oo runta la sheegaya jecelo.
Noo faahfaahay marka.
Jecelo macnaha meelaha oo enjoy waa taqaanaa oo dadka oo lamaanaha ah meelaha ugu quruxda badan enjoy lagu dhigo, waa fahmi kartaa ma?
Waxaan fahmi mataqaanaa ko enjoy xabadiisa madaxa ka gara rabtaa camal.
Ma sheega ii keentaada maama taas ma ka wada.
Jecelo jecelo iyo waxaas ka dhahay.
Ha, insha Allah. Horta midda kale waxay tahay, horta walaasheeda Aamin Cabdiqaadir labadan beri horta been idin sheeg ma is aragno. Ani enjoy sida aba u heshiini, ani ayada maba is qabana, sababtoo ah waxa waaye ma aqaana ayada, ma waaba fahmi lahaa, waa iga dhudhuumanaysaa, ma fahantay? Markii ana xaafadda aan joogin layba soo degataa, marna waxayba soo degataa anoo jiifo.
Ay soo degataa, gasla ii siisaa, mana sii joogta xaafaddas. Markii way baxdaa kadib waxa waa ani Real Enjoy had maalmaha iskuulaan galnay, iskuulkaasaa iska dhiganaano, iskuulkaasaa iska dhiganaa, Enjoy aan iskaga galnaa. Marka waxa aan damacsanaa waxay tahay, horta Real Enjoy waa la hadlay, brother aa dhahay, adiga ma jeceshahay in aad sidii hore isku soo wada naqataan? Of course daiman waan jeclahay. Mideeda kale, hadda waxaan rabaa in aan si toos u abaaro Aamin Cabdiqaadir, insha Allah, haddii ay ii suurta gelayso. Sidoo kaleete privatena waa lasoo hadli doonaa, agtiinna waan keeni doonaa, wax walbo iyo wax ay damacsan tahay waan weydiin doonaa, waan dhihi doonaa maxaa adiga is leedahay haddii oo adi waaba arki doontiin, fahante? Marka
Adiga ma waalintaa, saxaawo?
Eh?
Adiga waxaa dhahaysaa Aaminaa soo qabanaa, FMC weydiinaa. Aamina waaba qofta keliya u baahanba in sheekadan dhan oo weliba hortiisa la keeno, qofka keliya ku haminayo waaba saxaawo.
Way ku haminaysaa moo? Marka waa ay iga dhuumanoos.
Waxay kaaga dhumanaysaa waxay tahay, waxay isdhahdeen maadaama dhalinyartii ay kala fogaadeen oo muddana kala maqnaayeen oo haddana ay faraxsan yihiin, jaanisisi habeen horaa waraystay, mogtahay? Saasay ugu dhahday.
Okay, haddii ay ku dhahday, weli ana waxaan ku haystaa sababta ay anaga naga dhuumanayso maxay tahay?
Isla dhaafaa meesha ka jiro, waa u weydiiya xitaa maxaa waa, laakiin isla dhaafkaana isku dhadhaafaysan waxyaabahaasaan dhahay. Aniga ma jeclaysanay dhahday oo waxaas isla dhaafkaasi, laakiin waxaa garaystay dhahday in waqtigiisii farxadiisii uu la qaato saaxiibadiisa, kadibna waqtigii Ilaahay noo qoro aan sheekadan soo gabagabayno.
Taasaa horta been ahayn. Horta Aamin Cabdiqaadir waxaa qof hadal diiday maahan. Sidoo kaleeta asigan Real Enjoy waa qof aan hadal diidayn. Marka anyway, insha Allah, horta arrintooda anagoo wada jir ah aan soo gabagabayn doonaa.
Mar fog miya mise mar dhow?
Adiga haddii ay noqoto 24 hours gudaheeda xitaa.
Siduu Ilaahay ka dhigo.
Ha, siduu Ilaahay ka dhigo waa insha Allah.
Jecelnaa, laakiin mar dhow.
Haa, saan jecelnaa mar dhow.
Haddii fogaatana saan jecelnaa ma ahan.
Haa, wax oo xag Rabbi ay ka qoran tahay waaye.
Suu Ilaahay
Marka insha Allah waxyaabo kale aan damacsanaya jirto in aan labadooda marka aan isku keenno kadib in aan anaga ahaan anagoo wada jir ah inaan kadis u sameyno kadiskaas. Eh?
Aroos ma u dhigina saxaabo? Geel ma u qalin?
Walaa horta aroos hadii loo familkan u baahanahay.
Miya?
Ha, familkan u baahanahay. Enjoy inaan madax ka galna waa, ayadan inaan madax ka galna waa, laakiin anaga kaliya waajibkana saarana waxay haddii walaaladooda aan nahay in aan xoogo yar isku soo dhaweyno siday shalay tolo isku dhawaayaan. Mideeda kale, Real Enjoy, haddaa videogan daawanaysid, horta aniga waa ku faraxsanahay inaa soo wada naqatiin, laakiin Ha, laakiin midaan ku dhahaa, brother, midka aan ku dhahaya waxay tahay qoftaas dii oo soo naqatiin ama jecel kalena ugu abuurtiine.
Hamigeena ugu weyn waa taas.
Shalay shalay toola ogeedeen waxaa sameynayseen keega afka lusgeliyaa waxaasaana maseer arkaa.
Taas FM ka dhaxaylaba.
Eh?
Adi saxaabo hadda makaa tufan tahay oo wax qalqal iyo quruc makugu jira miyaa mubtaa?
Ma aan hadda wax ma igu jiro, alxamdulilah, horta waa faraxsanahay, laakiin Enjoy waa ku tuugana naga yareele bis keega markii af geliyo xitaa isku khalda markii saa camal ay dhahdo wey afka u gembi camal kasta.
Laakiin fiiriya, Shalay markii labaduba isla joogeen, markii adiga aa ku kacaysay oo welibana sheekada dab ay noqonaysay, aniga goobjoog kama ahayn.
Eh.
Waa iska mashquulsanaa. Laakiin markaan hadday dhacdo inaa ku dhegtid, ani maku dhaafayo, ku sheeg saxaabo.
Maya, maba laga yaabo binaga dhow, sababtoo ah hadda waxa waaye laandheere banaan degiya ah. Sababtoon ku ayaa waxay Haa, fahantaade.
Ma diyaarsatay?
Waxaan leeyahay imaam waxaa isku daaliyaa la dhaha, brother, I'm with you aa la dhaha, fahanta? Af Ingiriis aa lagu dhaha xitaa markii af Ingiriis lahayn waa fahmi kartiin. I'm with you maba haddii meesha ay timaado, brother, waxa waaye qoftaas enjoy iska dhig, iska fasax waa, fahantay? Laga yaabaa enjoygada haddaa isku fasaxday, ani adina inaan enjoy isku noqono. Marka anigana mardhow on the way aan ahay, iisoo duceeya inas Ilaahay sii fududeeyo, ma fahantay?
Anigna intee lagu ilaa mar?
Adaa hal su'aal ku weydiiyaa. Meeqa luuq ku haysaa?
Asalaamu calaykum. Sukaamar. Hal iga badan saaxiib, hal qalbi yaa laga May wallaahi.
Af Soomaaliya wadaa ade. Aad horta fiiri, ma ogtaa horta jilbaha inaa wax ka leedahay muruq qalbi labada dhinac, labada naas dhexdoodna inaa hal qalbi ku leedahay.
Naas kula.
Kan dhinacaan jirana hal qalbiyaa ka leedahay ade, afarta saasaa ku wadataa ade.
Ninka ragga afraa loogu talagalmaano.
Hahena waa keena intaas len gaaraba ani.
Okay, taadan kuu yeelay.
Inaa ogaatid.
Taadan kuu yeelay. Log aan ku xirxiray waxaa sheegayso dhan waa xirxiray.
Aragaan ahe ade. Ade waxaan ka cabsaa intii dhoos halleen wata, halleen wata, kan xali, kan xali, kan xali sii dhoosid inaa horta aan enjoy noqdo oo la dhaho ki enjoys dhaliya ade maxaa kugu dhac camal.
Caadi waay.
Makaa jiiftaa?
Waay, waqtigeyga isku sugaa maano.
Bis diyaar waay.
Marka hadda waxaa leedahay goobtaasi oo weliba romantic placekaasi.
Sheegino haddii kale way maqlayaan.
Miya? Okay.
Labadooda waxaan rabaa dhow inaan soo wado oo meeshaas la enjoy ugu dhigno.
Kadis waa camalaad.
Ah, ma fahantay?
Alright. Marka guys, saa maqlaysaan ama aad naga maqasheen si wada jir ahaan, aniga Iimaan warkiina waa cad yahay.
Maalmahan soo socda ama waqtiyadan dhow soo socda waxaa naga fishaan waxay tahay Farxad laba jibaar ah.
farxad laba jibaar.
Tii hore waaba ilmaamaysiinaa umalaynaa.
Insha Allah.
Waayo Aamina iyo Enjoya oo weliba agteena joogaan mar horan ugu dambeyso waa ogtiin.
Waa Kutuuga Aaminan hal fariina u dira, waa kutuuga muuqaalada oo ootinkaa soo duwaysiga dhaaf. Mar adoo faraxsana iyo soo duwaysi muuqaalku daabanaa caloosha igu wuriyey. Wanay tag.
Laakiin qofka jecel markuu hayo waa iska garan kartaa, saaxiib.
Ma waa garan karnaa, laakiin
Asaga raalli kama ahan inuu calaacalo uu ooyo, laakiin wax baa ku kalifaya, ma fahantay?
Ilaah ku fududeeyo.
Ilaah ku dhibdhamaatagintahay agur bogdhay insha Allah. Kuley anigana garabkiina ayaan nahay mar kasta, waxaan ka talinana waa farxadiina.
Insha Allah.
Anyway guys, muuqaalkiin intaas ayaan ugu talagalnay, waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aan ku dhamaysteen.
Muuqaalka xiga intaa kulmaan xigayteena bash bash baraq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waikan oh waikan ku awahe adna Emedi wadani haye aha ku xiisay ku hiloobay adiga.